Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aan isaga keen daliiliyo. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay abaabulkan la wado ee qorshaysan ee Hargeysa laga soo abaabulay. Horaan idinku sheegay dhowr casho ka hor, waxaan idiin sheegay in Boranti ay doonayso in ay Burco iyo Caynabo iyo ay dhaqdhaqaajiyaan oo ummadda Rabadaantaa ee sooman fidmo afka loo geliyo, laakiinse iyagay u taalla. Haddii la iska caqli weynaado, iyagay u taalla. Ninkii mujrimkaahin lacagiyow buu ku soo daayeen iyo korankii, hadday tahay Ood Weyne, hadday tahay Burco, adigu barigii xitee nin, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay eriyada, fidmaa lagu soo daayey. Fidmo, fidmadaa lagu soo daayey waa mujrim iyo korankii. Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa, Burcuu jooga, waa la soo diray, iyo ina Xinif iyo qurunkii oo dhan baa la soo diray. Nimankaasi waxay u ololeynayaan inaan doorasha dhicin ee hurjuun uu hurjuun dhaco. Hase yeeshee dee cidday ka caqli badan yihiin ayay u taallaa, cidday ka caqli badan yihiin. Habar Jecle raggeedii wuxuu ku xidhxidhan yahay Laasacaano, iyagay u taalla. Hadday hadiyad kala dhiibayaan, halkan rag baa ka soo horreeya oo farfadhiya darkii guryahooda lahaa. Wax ay dhaafayaanna wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Dhulbaantana waxaan leeyahay, afarta koone iyo xuduuddiinna suga. Waa la humbaalaynayaa, been iyo brobagandii Hargeysa juqajuqayn baa la wadaa. Cid idiin iman kartaa ma jire, waxa idiin keenaana sidiinna hadiyadda dee ila kii horeba waa haysataane, isagana ka dabagee oo halkii nin la taga. Taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Muusa, waxaan u sheegayaa nimankaasi si aan doorashooyin iyo dad isugu iman in bari fidme laga rido, dagaal uu ka dhaco oo hurjun uu ka dhaco, dabeetana dib u soo yaacaan, dabadeeto ay dib u soo yaacaan baa la wadaa. Ilmadeerayaalo, iyaga u taalla. Ballanse waxaan ugu qaaday oo aan Dhulbahantana u sheegayaa, maalinta ay tallaabo soo qaadaan, Gawla Laale, Yucuboole, Balliyafiin, meel reer Yuusuf dega waa inay qiiqdaan. Riisanka aan idin leeyahayna waa nimanka dagaalka waday aan xabadina kaga jebin. Ina yaroo reer Yuusuf aan idin dhegaysiinaya, wuxuu leeyahay saddex reer haddaan reerka laga qaban, hadda nin kagama jiro, nin reer Yuusufi dagaalka kuma jiro, kuma dhiman, lama haysto. Fariid farid dhala, heegada Habar Jeclaa ugu xun, heegada Habar Jeclo yaa wallaahi ugu xun. Inankaa yaree reer Daahir yuu dagaal gelinayaa Cumar iyo reer Yonis iyo Axmed Faarax. Berigii dhoweyta ee Qorilugud ay qaadeen ee halkane Burqurka Dhakayn iyo Qorilugud ay dagaal ka dhici jireen, inta Axmed Faarax ka dhimatay iyo Maxamed Abukor inta ka dhimatay, inta Maxamed, inta Axmed Faarax ka dhimataa badnayd. Nin reer Daahir kuna dhiman kuna dhaawacan. Bal inankaa yaree fariidee doonaya Boorantan inuu ku shaqaysto ka war, inan yaroo reer Daahira oo xundhurtu qoyan tahay oo ay is eegayaan xaafadooda oo doonaya inuu reer dagaal geliya ka war. Fariid farid dhala, fariid farid dhala. Ballan waxaan kugu qaaday inaad biciidyahan u gasho, taasay noo ballana. Waxaan leeyahay Dhulbahantaha Qarara iyo eeriyadeedaa yaallow, hawshiina qabsada. Soo guryaha iyaga gubi maysaan? Ballan waxaan ugu qaaday waa inaan guryaha reer Yuusuf ana ololiya, taasay noo ballana. Bal waynu eegaynaa, waayahay. Balse markuu furo mujrimkii sidii waa ninkii Muuse Yuusufi, haydin qaada bahashiisu, bahashiisu haydin qaado. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii ina Diidan ee Siciid Sulub aa u taqaanin, ina Diidan baa la yidhahdaa, yaa ayaa waxa dhacay niman Habar Yoonisa Oo reer Oodweynaa buu lacag u soo dira. Labadii barkadood ee hay-addu siisee layidhi Oodweynaha laga dhiso ee aad ogeydeen, ninkii qarxiyey ayuu toban toban u soo dira. Markaasuu yidhi u jawaaba. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadkii lahaa markaa meesha degaanka ahaa markuu toban toban dollar ku hadlayo ee uu degaankiisa ku baabiinayo, ma Habara walbaa u timi kowdhe mise Habar Yoonis baa Habar Yoonis u timi? Miyaana su-aal ahayn meesha taala? Yaa Ilaahay baa hadda, Ilaahay baan idinku dhaariyey, lacag buu soo garku intaasuu wada leegay, waa sooman yihin. Markaasaa waxay ninkii labada barkadood u dhidhsayeeda arkayseen ayaa la eedaynaya, ayaa la eedaynaya, waxaa loo hiilinaya ninkaa calooshiisa iyo carruurtiisa u shaqaysanaya ayaa la ammaanaya oo laga celinaya. Ninkii waa ninkii maayarada isku dirayey, Ciidagaliya Habar Yoonis isku dirayey, Habar Yoonis iyo Habar Yoonis isku dirayey. Waa ninka noocaas ayay u hiilinaya. Markaa maada isbaabi'inaya mise Habara walbaa kuu timi? Ila waa la garnaqsadaaye. Habara walla kuuma iman, adaa isu yimi, adigaa tuuga, adigaa imaanla, adigaa daciifa, adigaa dugaaga, adigaa $10 siisanaya degaankaagii wala waxba hay qaban. Waana isku wada mid, hadday tahay Arab, hadday tahay Habar Jecel. Bal nin kastaaba wuxuu ka hadlaya dhegaysta. Nin degaankiisa war degaankayagii maxaa wax loogu qaban waaye le haddaa aragtaan aniga qabsada ma jirto. Nin waliba halkaasu ka hadlaya, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan dhigtaa? Ya markaasaa Cali Hambo oo idina riya raajistay abhina dhoobi yahaa ayaa intuu wax yar u soo diro ayuu onaya amaana, waa la amaanaya dhag. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii koranka ahaa ciidamo reerkiisa ayaa beertii Cismaan Dacas lagu tababaraya. Ogaada, ciidamo reerkiisa yaa beertii Cismaan Dacas lagu tababaraya oo sniperka yaa la baraya. Halkaasuu ciidan keensaday. Xeradii lama galaan ee Gabiilay ku taallayna hubkii yaallay buu ka soo qaatay. Idinkuna doorashaa u tubantiin, isaguna dagaal buu taagan yahay. Haye, mid waanaynu ogtihiinoo commissionkii wuu dhex galay oo ready, waa diyaar. Afartii nina iska tegay. Bishan iminka aynu ku jiraa March dhammaata, Abriil baa la gelaya. Haddaydaan canshuurtiina joojin oo reer walowba degaankaaga iskuurgaraysan, waxaad ogaataan dee inaa aakhira wada qabanaysaan. Nin walowba ogu meeshan maamul iyo dowlad wax la yidhaahdaa ma jiraan. Wax dowlad la yidhaahdo, laan la yidhaahdaa ma jiraan. Ogaada, saasay ku baabaada, sidaas ayay ku baabaada. Degaan wax la yidhaahdaa oo maamula oo ah haysaan ma jiro. Wixiiba waxay ku aruurtay Gabiilay, Berbera iyo Hargeysa. Waanaad aragtaan, waa adiga arkayay Balligubadle oo Hargeysa dhashay wixii lagu samaynayay tooshka. Markaa reer walowba meeshan waxa gacmaha dhiig lala gelayaa idinka idintaalla. Reer walowba sida isu difaaci lahaydeen. Reer walowba degaankaaga iyo canshuurtaada kaa badan. Reer Caynabiyo Oogna waxaan leeyahay, eeriyadaa degay, Habaryaasha iyo eeriyadaa degaana, war canshuurtiina aruursadoo ciidamadiinan meesha taagtaagan intaasaaba ka badane, canshuurtiina aruursada. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxaan idin weydiinayaa markaa, Soomaalay, waxaan idin weydiinayaa wax la yidhaahdo doorasho oo aad ku seexataan oo aad ku soo toostaan yaanay jirin. Reer walowba degaankaaga sugo. Rabadaan kariim. Reer walowba degaankaaga iyo deriskaaga ka shaqee. Anigu intaasaan idiin sheegaya, intaasaan idiin sheegaya. Inta aan idiin sheegayo waa intaa. Ya degaankiina iyo canshuurtiina reer walowba kaa badan. Meelaa u socotaan meeshan maamulkii waxa markii horena been bay ahaydoo.